Walaalkay Jabrow, Jabrow, waan ka xumahay. Cadow badan iyo mucaarad badan baa TikToka ku dhex yeelatay. Niyo wadadaa ku weerar kugu haya. Ani waxaan ku oran lahaa, hadduu Ilaahay ciwaankaaga kuu soo celiyo, cimaamadkaagaas iyo howlahaasina insha Allah way iska dhici doonaan. Calaf ha la cunaa. Waxaan ku dhihi lahaa dadka badan oo nacabka ee TikTok aad ugu samaysata, dadku waa hanti, dadka soo urursaan ku oran lahaa. Jabrow, intaasaa kuu far lahaa. Nin dhallinyaraad tahay, nin aad u da'yar baad tahay. Howlahan iyo qabyaaladan iyo waxana Soomaali waxa way ka salgaari weyday. Inaad internationalnimadaadii iyo soomaalinimadaadii iskaga soo noqo. Muqdisho iyo meel walbana waa magaaladaadii, ku wada laandheere. Qabiilkan iyo arrimahan aad u daba socotana iskaga har. Arrimahaasi dantaada maaha. Soomaali meel way kasoo madaxweynayaasheenii baa god ku galay.
Haye.
Marka intaasaan kugu soo farayaa, Jabrow, guulayso. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barraa qabiil darteed dalka looga saaray oo 20 sano xukumayay. Haye, Cabdilaahi Yuusuf iyo Caydiidiyaa ku maqan maanta oo aakhare jooga.
Halo, halo, halo.
Allah u naxariiste oon cidina maanta waxa weeyaan aan abaal uga haynin.
Hal arag qofkaan.
Maxay sheegaysaan marka? Somaliland ba halkaa ku xidhan 30 sano.
Mac salaamaya.
Maxaa dhacay?
Adiga fiiri.
Xanuunaba kulaha salaad iyo
Keenin. Mac salaamu. Bye.
Xaggee aadaysaa?
Waad bixi kartaa dheh.
Soo qabanaya, waay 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 waay, ninka.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo. Bilaash u carcararaya.
Habareer, fiiri, inuu qaldan yahay ma joogi karo. Ani haddaa meesha soo fuulo, fiiri, because he know wuxuu sameeyey. Horta habareer, aan kuu sheego.
Adiga kugu jeclahay moogta, habarow.
Horta habareer, aniga gabar cayr ah, naas macaan oo sharaf leh waa soo nuugay, agteeda ma layga maro. Fiiri, gabadha oo dhahayso single inta ahay salaad ma laga aqbalayo, ina adeertiis labaad oo run e waayo, kow dheh.
Haye.
Ayada ma dhahayso. Waxay hadalka fiiri, soo dhegayso, waxay leedahay raggii layga beeray intaan ani raggii layga beeray miinis dee aniga familkeygiiow, wiilasheeniyow, intaa aniga single ahay.
Habra Soomaali soo ma noqon karaa raggii layga beera dee, habra? Qabiil
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Fiiri, raggaygiiow haddaad tiraahdo raggii layga beeray, wiilasha Soomaaliyeed waa nation Soomaali. Adiga hadda qabiil waxaa lagaa beeray family. Wixii lagaa beeray haddaad rabto waa DNA, waa inta qaraabadaada e waaye.
Habar, naga daadeeno. Aniga saykada hadday halkaas aado, waxa u aqaanaa dadkii layga beero. Aniga Soomaalidu waa walaalsaade, Soomaali unbaa u
Maya, maya, dadkii layga beero mayna dhihin, raggii layga beerayow waa ragga bixinteeda lahaayo waaye. Waxay tiri intaa single ahay salaad ma ladinka aqbalaayo. Aniga adinkoon aniga i guursanin salaadiina ansaxba ma ahan bay leedahay. Habar, taas waxaa kasii dara, ninku waaba too much violation, waa many violation buu gelaya. Fiiri, gabar Habar Gidira, habar yar, isagoo gabar Habar Gidira oo noocaa u eg, fiiri, oo shamsada soo baxda loo maleeyo, oo qorqoran oo farta la yidhaahdo, Oo reer magaalo.
Qabiilka naga dhaaf, habra, qabiilka naga dhaaf.
Horta habar, i dhegaysadee. Aniga afkeyga ku hadlooya oo quruxdaas leh totally-ba waa inuu ka xishoodaa seediyaashiis iyo dumaashiyaalkiis, uuna u dareensiinin meeshuu joogo inuu ku qanacsanayn.
Walaa jacayl xaasid ma waaye. Haye.
Xaasidkaaga maan horta adiga waaba lagu taagayba. Fiiri, adiga waa lagu taagay.
Waaba Taaganahay.
Ha, walaan Gurceelaa tegayaa, waa in saddex neef oo arya lagu qalo. Qacdan ma iga yaraysid? Ani adaaba kula xanaaqsanahay be.
Maya, ani adi qac makaa yeersiinne, laakiinse waxaa yaabanaya markii labada qof isku soo go'aan suu xaasid badan u yeesho yaa.
Midda kale, fiiri, Midda kale, lacalla haddii intaa kiiska iska washa lagaaga dhabeeyo, anaa kuu joogo. Naaga adiga ahayn hilib ariba iga tahay. Anuu hilib ariga ma cuno, sumogid habar, cholesterol baa iska ilaaliyaa. Ha cabsanin. Marka ninka markaa iska celinaysa, si kalsooni le isaga celi. Waana ku salaamayaa.
Salaam. Soo ma soo qabtaa horta? Sug, muxuu kaaga cararayaa? Sababuu kaaga cararayaa?
Because inaan ku caddaynayo runtuu ogyahay. Aniga inaan dhahayo gabadha habrirtee waaye, waa gabar qurux badan oo aan jecelnahay, kama kaftano, ilaali, dhibka ka dhaaf, inaan dhahaynu ogyahay.
Asee u taalaaye. Fiiri, aniga horta ma og tahay nin hadduu baxo, habrar, ama kiiska horta hadduu iska wawaalo oo khaladaad badan, ilaa iyo afar mar ani ragga jaanis siiya, ilaa iyo afar mar hadduu khaladaad waaweyn ninka galo.
Saan gacantayda saan uga sii daaya, ma fahantay? Hadduu xataa maanta dhan albaabkayga soo gargaraacaya, lagama furo, lagama koobiyo oo koobiyo xataa looma shubo.
Habar, horta adi Ilaahay baa kuu hiiliyey, moogta? Horta hore ma lagugu sheegay?
Maya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu naag isku kalsoon baa ahay, kow dheh.
Quruxdan iyo sharaftan iyo laandheeranimadan iyo asturnaantan iyo reer magaalnimadan iyo romantignimadan adigoo haysto, waxayba ahaydba Ilaahow farta hal mar waa ku jeclahay idhaahdo, kabacdina haddaa rabto idil inuu dhahay ahaydbo, hal habe aa iska dhinto inuu dhahay ahaydbo, oo guushiisa adduunka dhan raaxamaba u dhinaba hadday farta jeclaatay. Ninkan gacan bira ku qabo markas wuxuu u xiisay inaa wax isku dadagaashaan, gabdhaha ka dhaadhaansato.
Maya, aniga qof carcararaya habra gacan biro kuma qaban karo. Habarteeda ka tahay wuxuu u bartay, mataqaanaa? Hadda ma ogtahay, wax yar ka hor wuxuu igu soo dhex tuuray qol uu ku jiro oo gabar ku shukaansanaya. Ninkan wuxuuba u bartayba in laisku qaqabsado.
Adina buuqas adigaaba fiiri, adigaaba Deeqa ah oo Caasho ah oo Farta ah oo ilmaha oo Ismahaana oo Sihaama oo Ladana oo Filsana oo Deeqa ah oo Caasho ah oo Xamde ah oo Ruqyo ah oo Yaasmiin ah, adigaaba 200 oo gabdhood u dhigmo.
Ay, shaashada gargaraaca, Thank you. Marka haybo ninka invite u dir, bal ha soo qabsadee.
Ani fiiri day habar, aniga qof oo dhuudhuumasho ku jiro oo riwaayad ku jiro ee agteeda ma soo qabto. He knows meeshaa ka xirayo ii kaadi. Bisle, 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 bisle. Alla, runtan waa laygu naxay garaadka, runtan waa igu naxay. Invite-ka dhan oo xirtayba hadday kaaga macde.
Si toos ah, si toos ah.
Bes, qolka dhan waa xiraynaa, kiisa ugu tegaynaa. Marka guestiga hanugu dhegeyso.
Ii sii dega habla, asxaabtii la shaqaysana. Anigu nin dartiis qol uma xireeye. See mawaalinta?
Aada ku Salaama, aada ku salaama habartii qurux badanay, habar yar ku salaamaya.
Mac salaama, salaamo. Si toos ah ani nimanka madaxnu igu ridayan ka hor, midna waa igu dirdiraa, midna meesha carcararaa. Weligayba nin ani stress miigu ridin. Labada lugood saa isku kay kor saar. Intaa stress lagu ridin, anile dadka stress ku ridaayo. Si toos ah aw ninaceeyo anaa midna ii cararaa miya, midna meeshaan igu diraa. Qolka biyaha ah. Axas ani ma kala jeclin, ama Sakariya Ruufiya ha ahaado ama asina kala ha shukaansado. Horto aniga naag isku kalsoon oo kalsoonida 100% ka gaartay baa ahay, kowdhe. Hadduu baxane asay u taalaa, hadduu joogane dee wuu joog, waa sidii la rabay. Qofkii asaga isbixiyo albaabka iska sii furna, ani ma soo qabto, ma soo celceliyo. Isqa qabsi iyo dagaal ha iga ahaato noloshii horeeto. Hadduu mar labaad waxaas bilaabo, xanaaq ma jiro markaan, stress dhan ma jiro, wax dhan ma jiro. Iyadoo la qoslaya la sii bixinaabo caadi waaye, korkiisa le mid kale laga keenaaba. No problem ma jiro, problem dhan ma jiro. Si toosa ani suuqay waa shidan yahay, waa ogtiino. Suuqay xaami waaya ku dheh, suu u shidan yahay waa yaabay ku dheh. Si toosa anaa iska mashquulsan oo busigayga iska badan yahay maahane. Wallaahi bilaahi tala haddaa ugu talagalaa ku dhahay, galabta 5ta intaa live soo galo ilaa ay habeenkii ku dhahay 1da habeenimo aa shukaansi meeshaan dhex fadhiisan karaa oo ka caajisaynaa ku dhahay. Laakiinse dee anaa shaksiyadeyda waxaa ku dhimanaysa uma baahni, ma fahante? Mana rabo qof walba inuu mataqaanaa shukaansi iyo sheeko ku barto. Okay, so marka inta xataa wax yariis weli waxa u dhodhooraya waxay tahay maadaama ee mataqaanaa isheeg TikToka faraha kaaga dhacda shukaansigiisa, dee meel xun ha uga tegino. Yaa lacalla haddaa xataa kala haraysin, si laab ah adinku luuq leh ku kala hara camal, no, si toosa. Teeda kaleeto xan freesha xaliimooyinka qaar waa soo ark wixiina weliga ani fiirso aada weyn. Si toose waa inici kartaa le. Anaa inaceb tahay mahno, waa inaceb tahay, ani waa inaceb tahay, anaa inaceb tahay. Waayaha bisla dartiisa ii nacday. Haye, xisooha si toose. Way isfahmaysaa naagta ka hadlooya, wallah way isfahmaysaa.
Anyways, shaqaday maahane. Naaheedha ma seexate? Hee. That's too much candy. Sokorta iga dhacsan, sokorta iisoo laabanayso. Asee u taalaa dee. Kiyo ka cararano, wiiluu ka carare, laakiin aad uu dhaqan xun yahay abaa. In la celceliyey iyo waxaas iska rabaa ka hor ninka attention asna isku bedelabe. Bismillah, caanimada meel khaldan ka gashay. Meel tag dheh. Maanta o dhan nin attention raadinaya. Waa mahadsantihiin nolow, waan ku jeclahay. Thank you very much. Shaashada gargaraac guys, shaashada gargaraaca please, shaashada gargaraaca. Walaa adinka xiisoo looshinaa tihiin, shaashada ma garaacaysiin, waxba ma garaacaysiin. Yaa way xanaajinaysiin. Ninac waa maanta oo dhan dee aan shaqaynayo, tabarta dhan iga tagtay. Ninac tabara ka raadina, intaasaa hadda cunay. Intaasoo ninaca aan hadda cunay. Okay, teeda kaleta nimanka aniga iisoo qoraya qeylada jooji. Waraa naagtaa qabtama ii malasa nimankaa qeyla jooji iisoo qorays. Stupid iyo xunkee dara badana aba. Horta nimanka Soomaalida waa ka yaaba moogtahay. Ani naagta ee qaamisa midda guriga u joogta inay u dhaqanta ee rabaan ay gabdhaha kalete social media ku arkaan ee rabaan inay u dhaqmaan. Yeah, you totally wrong. Waxay dhihin kaan dhah. Waan ka qaada guys, shaashada garaaca. Hee, sokor maa qabtaaya? Bismillah, sokor ma qabe. Hee, maxaa sokor igu riday? Sokor ma qabe, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hee, naag nool ma layskaga dhiga dee abbaay dadka inaa indhaha faraha laga geliyo? No, go-aankaaga leh ha adkaaga, hadalkaagana mataqaanaaye qoolkaaga ha adkaa. That's it. Yeah. Qaar baa iisoo qoraya bislamee dumaashi.